Naanaysahan soo socda waxa ugu xun. Naanaysahan soo socda waxa ugu xun: ba daroogo, ta tubaako, ja garaabo, xa wiisow.
Yaa.
Wiisow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda odayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Hakis iyo Casuunka Qofka Caankaa. Caawa waxaa noogu macsuuman barnaamijka.
Caawa barnaamijka hortaa magacayga waxaa lahaa Muuse oo ku magac dheer Carmal Caawiye.
Ya.
Carmal Caawiyaan kugu dhirtay, miyaad caadi ahayn?
Waay, barnaamijku markii hore wuxuu ahaa shan su-aalood, shan qof baa ka qaybgeli jiray. Toddoba su-aalood baa laga dhigay. Toddoba su-aalood laba jeer milan baan kaa tuuriya, hal mar oo aad gaftana weliba waa ku caawinaya, waa kuu saxaya.
Haye, waa si wacan, diyaar.
Toddoba su-aalaha lix ka mid a haddii aad garato, toddobaad gaweyn afraad helaysaa. Toddobaad haddii aad garatona dheeriid baad helaysaa.
Kow maanta kaash bay goday, wad wad, saasaan ku diyaarhay.
Waay, su-aashaada koowaad baan kuu bilaabayaa. Su-aashan waxay ku odhanaysaa: digtu waa nooc ka mid ah, digtu waa nooc ka mid ah ba cuntada, ta dharka, ja biyaha, xa midnaba.
Maxaa tii? Digtu waa nooc ka mid a intaa la cuno.
Digtu waa nooc ka mid ah ba.
Maxaa tii? Cuntada iyo biyaha iyo dharka. Dig.
Digtu waa nooc ka mid ah ba cuntada, ta dharka, ja biyaha, xa midnaba.
Digtu waa biyaha la liqayay, digtaa weeye.
Digtu waa biyaha la laqay.
Ah.
Laba jeer ama laba kaa turiyo, hal mar aanu ku caawin baad haystaa, saddexdaa jaanis.
May, horta balaba iga tur. Digtan waa mid gebigeeda dig, waa dig baa ku jirta be.
Dig baa ku jirta.
Haa.
Laba ka mid a kaa tuura.
Haa.
Laba ka mida ayaan daawadayaal ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta oo dharka iyo ja oo biyaha.
Digtu waa tii la iska xidhayay marka qofku isbaktiyo. Waar waa biyaha nin la liqayo weeye.
Waa biyaha.
Dig buu ka siiyey.
Dig buu ka siiyey.
Haa.
Waay, jaaniskaas wuxuu noqon doonaa jaaniskii aanu ku caawin doonay. Digtu waa nooc ka mid a dharka.
War wuxuuna dig baa doonaysa anaga biyaha la qeeyay dig. Bale wixii waa
Saasay taasi qalad kaaga tahay.
Ilaahay.
Waanu ku caawinay markaygii laba jeero milabaanu kaa turnuun baa ku hadhaya.
Anaa is caawin gaadhay.
Ismail caawin wax ka soo yimi.
Yiraahdaa.
Waay, su-aashaada labaad baynu u geli doonaa. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: naanaysahan soo socda waxa ugu xun. Naanaysahan soo socda waxa ugu xun: ba daroogo, ta tubaako, ja garaabo, xa wiisow.
Yaa.
Wiisow.
Wiisow. Darooga iyo tubaako iyo wuxuu waa isa darooge.
Naanaysahan soo socda waxa ugu xun: Ba, Ta tubaako, ja garaabo, xa wiisow.
Balsaa ugu soo dumar saa ugu soo celi gebigooda. Wiisowna waay marka.
Wiisow.
Waa
Waa naanaysan dee.
Waxaa ugu xun.
Ba daroogo, ta tubaako, ja garaabo, xa wiisow.
Darooga ugu xun. Wacda waayo de wax kale oo daroogo.
Haye, darooga ugu xun.
Darooga ugu xun.
Waad ku adkaysanaysaa?
Ha, de darooga ugu xun.
Jaanisyadaadii hal midunbaa ku hadhay, laba waan kaa tuuray. Sidoo kale waana ku
War waa darooga dhiyo.
Daroogo.
Waar soo sax maade, haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Inaan waxaan saxay waa iska arkay anigu oo dee waayo dee darooga iyo buur iyo waxaas waa wada halkii dee ya.
Waay, su-aashaada saddexaad baynu u gelaynaa.
Hay.
Goraygu waa nooc ka mid ah xayawaanka. Goraygu waa nooc ka mid ah xayawaanka: ba adhiga, ta geela, ja fardaha, xa looda.
Hay. Hay. Waa geela, waayo awrkaas waa goray oo duub male ama waa dabiil.
Waa goray.
Waa gorayniyo.
Waa nooc ka mid ah
Geela oo gebiisa marakanaaca ku qabto waan garta.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Somali Score ma tahay Soomaali ma joogtaa dalka iyo dibadda labadaba? Gal Play Store-ka oo la soo deg app-ka Somali Score, kalana soco ciyaaraha caalamka iyo kuwa dalkaaga hooyo heer kastoo ay yihiin. Somali Score. Su-aashaada afraad waxay ku odhanaysaa: magaaladii u mudaharaaday maxaa naloo duqayn waaye waxay ahayd?
Haye, waa taas waa iska haye wad.
Magaaladii u mudaharaaday maxaa naloo duqayn waayey waxay ahayd: ba Gaalkacayo,
Haye.
Ta Laascanood, ja Burco, xa intaba.
Horta su-aashan how waa lana adakaa, laakiin waa Burco, waa tan joognaa.
Yaa.
Waa Burco, waayo dee anba dadkii yiri maa nala qarxiyo hayay baan ka mid ahaa.
Waad ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanayaa.
Wax jaanisa, hal jaanis baa ku hadhay.
Jaaniskayga hadhow celo kaga baxaya, waa Burcaniyo.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawada wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Waayo dambe maalin dadkii ordayaan, maxay diyaaraddu annaga noo dhaaftay, intay xagaa ku soo eeg, wixii baan u fahansanaa moogta.
Miyaad joogtay?
Joogtaya. War wax adduunana soo taagnay mala wad.
Waay, su-aashaadii shanaad waxay ku odhanaysaa:
Laba keliya adhay baa kaga soo qaadaya.
Magaaladii tiri magaalana dul martay magaceedu waxa uu ahaa. Magaaladii tiri magaalana dul martay magaceedu waxa uu ahaa: ba Qoryaale, ta Jalalaqsi, ja Sibiq, xa midnaba.
Wanaar magaala dumartay weligee maaraya. Maxaa tii magaala tii magaalana dumartay, waa magaala diyaarad dumartay, marka waa tii talo marka soo celi magaalooyinka.
Magaaladii tiri magaalana dul martay magaceedu waxa uu ahaa: ba Qoryaale, ta Jalalaqsi, ja Sibiq, xa midnaba.
Jalalaqsi islaamka walaa baxasliya yaa tan laba iga tuur, waa jaaniska ugu dambeeyey.
Laba ka mida ayaan kaa tuuri doonaa. Waxa isku soo hadhay ta oo Jalalaqsiya iyo xa oo Sibiqa.
Dee Sibiq iyo waxaan magacyo islaamka iyo Soomaaliga la baxanba maahe, Sibiq iyo Jalalaqsi.
Haa.
War noo sheega, waxa weeye Sibiq iyo Jalalaqsi.
Wax jaanis oo ku hadhayna ma jira.
Ma jiro, anu baa isu jaanise. Waxa weeye adduunyada Ilaahay dhib badanaa, cirkaa u tuur, Ilaahay la kaasho. Waxa weeye waa Sibiq.
Waad ku adkaysanaysa?
Wallahi dad doona maan ku dhaqaaq oo ku adkaysanaya.
Jalalaqsi iyo Sibiq bay isugu kaa soo hadhay, waad ku adkaysatay Sibiq.
Horta dee wax magaalada Soomaaliba weligaba maqale.
Waa magaalooyin Soomaaliya, Jalalaqsi iyo Sibiq bay ku taagantay.
Talos ma ka noqdaa sibiqda niyo? Waayo war jaraar Jalalaqsi waa Sibiq, waa Jalalaqsi, waa Sibiqda u daayaan adeerniyo.
Sibiqda.
Ha xumaatay dii doonaysay.
Go-aankaaga u dambeeya waa Sibiq.
Imisaan soo rafarayna, Sibiqda u daa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawada wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad kaga tahay. Abwaan Muuse Tiger, marka hore waan ku mahad celinayaa. Jalalaqsi baa la yidhaha oo deegaanka yidhi magaalana dulmartay guuraysa.
Waa xagee?
Qoryaalay ka tirsan tahay, gobolada dhexaan maranaya. Waay, saad hore horta barnaamijkan qaybtan lagu soo kordhiyay.
Horta barnaamijku aad buu wanaagsan yahay oo dee in badan baan iska daawanayo isla talo
Ilaa Hargeysa laga soo socda.
Ilaa Xamar bata marba Xamar joogaa inuu inaar barnaamijka maadgashi beenta badan leh kowdhi, laakiin may runta badan baa ka wada kowdhi. Horta barnaamijka aad buu wanaagsan yahay, barnaamijyo kalena kusoo kordhiyo, iyaguna saa gudub yaacayo, iyaguna sidoo kale matalaya. Marka aad baa mahadsantiid. Maxay laba kaliya iga harsanaaye maadaama dadka barda baqsina caawis.
Kuma cidna ma caawinaa.
Waay, waa si wanaagsan.
Daawadayaal, intaasi waxaa kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni. Halkaas ood ka daawanaysaan bartana YouTube-ka Hakis Burco Channel. Nagu soo biro, subscribe saar, videogana like saar. Sidoo kale Instagram-kaygu waa kan ee nagala soo xidhiidh ciddii u baahan inay barnaamijkan kasoo qayb gasho si live ah. Tan iyo barnaamijkan xiga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Somaliland General Workshop. Gaadhigaagii wacnaa haddii uu yar gaboobo ama ay jugi gaadho, garantiin isagoo ah goobtii aad ka helaysay baan maanta ku galbiyey geerashka samaynta gaadiidka ee Somaliland General Workshop. Geerashku waxa uu ku yaalaa xaafadda Shacabka, wadada Jaamacadda Burco. Waxa uu dhinaca bidix ka xiga Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland. Wixii faahfaahin ee dheeraada, fadlan kala xidhiidh ciwaanada shaashada kaaga muuqda.